Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan akhyaarta hawada nagala socotay, waa mar kale iyo barnaamijkeenii ganacsiga iyo dhaqaalaha. Barnaamijka ganacsiga iyo dhaqaalaha toddobaadkan waxa uunu idinku soo qaadanaynaa oo aynu ku eegi doonaa, dhexgeli doonaa, kula fakari doonaa dahabka. Marka dahab la maqlo, dabcan waa ashyaada aaladaha dunida u qiimaha badan, waa quruxda adduunka, waa qiimihii adduunka. Dabcan bal dahabka waxaanu toddobaadkan barnaamijku idinka imanaya aanu ku sugannahay suuqa ugu weyn ee dahabka lagu kala iibsado ee guud ahaan Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, suuqa ugu weyn ee dahabka ee suuqul dahabka ee magaalada Hargeysa.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka danteena.
Waa hagaag, mid ka mid ah meheradaha waaweyn ee dahabka ka ganacsada ayaan ku suganahay. Bal hadda meheraday tahay iyo waxay iibiso ayaan waxa aan kala sheekaysan doonaa meheradahan, meheradan Maxamed Xasan Colaad. Maxamed Xasan Colaad, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal.
Xamse Suuda Nuur, waan kaa qaaday walaal, waa soo dhawow adig iyo Somaliland National TV.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Meherad dabcan bartamaha magaalada Hargeysa ayaynu ku sugannahay. Meheradani kasokow dahabka, horta maxaa la yidhaahdaa? Dahabkan aada iibisaan muxuu yahay? Ma jumladba, ma tafaariiqba? Soo kooban.
Xamse walaalo, meheradu horta waa Cumriira Gold Company. Marka waxaanu iibinaa jumlada iyo tafaariiqda, labada nooc baanu iibinaa, dalka iyo gobolada iyo ilaa Etoobiya, meelo badan baanu ka iibinaa, ilaa Jabuuti baanu geynaa. Marka sidaasaan u shaqeynaa, Xamsow.
Dabcan Somaliland dahab lagama soo saaro waynu ognahay. Sidaan qiyaasayo dahabkan meelunba laga keenaa. Dahabkan xaguudi ka yimaadaa?
Walaal Xamsow, inta badan wuxuu nooga yimaadaa Dubay, waxaanu ka keenaa Singapore, Hindiya, Kuwait, Baxrain, intaasaanu ka keenaa. Marka inta ugu badan waxaa lagu sameeyaa Dubay. Marka Dubay baynu kasoo waaridnaa, marka Hargeysaanu keenaa.
Marka dahabkan dabcan waxaan arkayaa dee dahabyo kala duwan oo kala nashqadaysan oo dhegihii, qoortii, gacmihii, jujumihii, aad bay u kala duwan yihiin. Iminka intan idin muuqataa miyay is wada dhex yaalaan mise waxa weeyaan waa yacni waddan gaara dahabkii?
Xamse, wuu kala habaysan yahay. Halkaas kale haddaad aragto waa dahabka Hindiga ah oo dhisaynkaas uu samaysan yahay.
Waayahay.
Wuu ka duwan yahay dahabada kale. Halkan oo kale, dahabkan oo kale waa isna waa Baxrayni oo isagu saas uu samaysan yahay, waa takhamadaha waaweyn oo waqtiyo gaara la xidhaa.
Waay.
Isagu waa 50 gram iyo wixii ka sarreeya, kuwana waa la iska xidhaa. Kan oo kale isagu waa Singapuri, waa dahabada yara fiinada ah, dumarku aad u xidhaan waqtiyada guryahooda isku joogaan iyo shaqada ay qabanayaan.
Waay.
Kana waqtiyada xafladaha iyo magaranaysa.
Waxaad tidhi xilliyada qaar baa dahabka qaar la xidhaa. Maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa waqtiyada munaasabadaha xafladaha la tegayo kale ayaa dahabada dumarku xidhaan oo waa marxidhad baa la yidhaahdaa. Kan oo kalena waxaa la yidhaahdaa dahabka shaqada oo kale. Gabadhu mar kasta dee ma dahab la-aan karto oo waxay u baahan tahay wax yaroo xidhato. Marka kaas waa kaa.
Maxamed, waxaa jirta dee dabcan dahabku waa kala nashqadaysan yahay oo qaar baa sawira le, qaar baa xuruufa le, qaar baa nashqadahan iyuu ku yimaadaan, mise waxaa waa farsamo halkan idinku aad kaga dartaan?
May, marka horeen dalbanayno dhisaynka diranayno, dhisaynka diranaa. Marka annaga marka hore dhisaynka diranaa, dhisaynka hana lagu soo sameeyo, sidaa hana lagu soo sameeyo. Marka dhisaynka annagaa iska leh.
Waa hagaag. Waxaa jira xagga nashqadaha marka laga yimaado, dabcan dahabkii waa kala qiimo. Kuwait, Singapore, Hindiya, Camaan, Baxrayn, Dubay, ma qiimo sar go-an buu ku wada yimaadaa mise waddan walba dahabka ka yimaadaa waa qiimo gaar?
Xamse walaal, waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Maya, wuu kala duwan yahay qiimaha.
Oo wuu kala quality fiican yahay. Suu shay kastaba uu kala quality xagga ugu kala wanaagsan yahay ayaa wadamada ay soo saaraana ugu kala quality fiican yahay. Markaa dahabka Baxraynka oo kale ugu sarreeya oo qiimihiisa waxaanu siinaa 49.
49 beer maxay?
Per gram.
Halkii gram.
Halkii gram.
Waay.
Hindigaa kasii sarreeya, 50-kan baanu siinaa. Turkigaa kasii sarreeya, 51, 52 wixii ka sarreeya. Singabuurka oo kale isagu waa 50. Dubayda markaa ugu jaban oonu siinaa 48, 47.
Dabcan dee dahabkan saad ii sheegtay waxaad ku iibisaan grams.
Sax.
Waana kala qiimo oo Dubay baa ugu jaban.
Baxraynna waa ugu sarreeya.
Baxrayn baa ugu sarreysa.
Iyo Hindiga
Iyo Hindiga iyo Turkiga.
Turkiga iyo Singabuurka.
Waa hagaag. Waxaynu samaynaynaa bal hadda, Maxamedow, si aynu dadka u tusno dahabkii. Dabcan cabir baad wax ku iibisaan. Waxaan jeclahay bal hadda inaynu mid ka mid a bal dahabadan aynu cabirno. Cabirkaasi muxuu idin samaynayaa?
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka danteena.
Waagaag, iminka waxbaynu cabiraynaa fargalkaasaynu soo qaadnay, waynu cabirnay. Aaladan aynu arkaynaa dabcan waa miisaan. Miisaankani waxa uu inoo sheegayaa isagoo digital ah ama uu tiradii cabirka inoo qorayo 8.2 ba ayuu gram ayuu noqday. Dabcan shaygani wuxuu noqday waa fargal. Fargalkan hadda waxaan doonayaa inaad ii sharaxdo. 8 gram iyo 2 ayuu noqday, iyo laba Laba riigo.
Riigo. Ha.
8 gram iyo 2 riigo ayuu fargalkani noqday. Marka fargalkani waa wadankee? Qiimihiisa oo kale muxuu noqonayaa?
Xamsow, waxa weeyaan waa Baxrayni fargalkaasi.
Baxrayni.
Qiimihiisu waa $49 marka lagu dhufto waa $402 oo lacag ah ayuu noqonayaa fargalkaas.
Waa hagaag. Dabcan dee dahab waa dahabun. Waa in badan baalka hadda laisku ammaan ama lagu sixir goosay shaygaas. Iminka 400 iyo $2 buu noqday.
iyo $2
Waa hagaag. Haddaba xagga customerka, macaamiisha, macaamiishiinu yay u badan yihiin? Ma dumar baa wax idinka iibsada? Ma ragay dumar baa idinka iibsada? Ma marwooyinka oo kaliya? Yacni dadka u badan ee macaamiish waayo?
Xamsow, wax horta waxa dadka wax naga iibsada waa dadka reer Somaliland iyo dadka kale socotada iyo Soomaali oo dhan. Horta waxbay naga iibsataa. Meesha doonta waxaa ka timaadee, ilaa Etoobiya, Soomaaliya, meel kastaba waxbana laga iibsadaa. Inta ugu badan ee horta dee wax iibsataa waa dumar dahabka sida caadiyanka ah. Dee nin ooridiisa iyo ama xaaskiisa la socda waxu iibinayaan waa jiraa.
Waa jira.
Ha, waqtiyada ugu badan ay aragnana waxaa kamid ah waqtiyada, ma garanaysaa, ay raggu guursado.
Maseertirkii ama hinaasatirkii.
Oo kale, ha, waqtiyadaas oo kale way la socdaan. Qaar kaloo ka wanaagsan oo sidooda u socdo, dumarkooda raaligeliyo iibiyaana way jiraan.
Waa hagaag. Xaggii de arrimaha qoyska haddaad ina gelisay, Maxamedow, oo aad tiri xagga masayrtirka iyo xilliga hinaasaha iyo waxinkaasa, waxaa jira iminka sawiradan dambe ama waayadan dambe marka laismehersanayo inta badan waxaa laisku sixir goostaa waa dahabka.
Waa sax weeye.
Weli ma dhacday gabadh inta la keenay, laydin keenay oo Cumar Yare Goldsmith intay soo gashay layidhi dahabkaagii ama meherkaagii oo dahaba ayaan ku iibinayaaye halkaa ka qaado, ama iyadu dul keento oo tidhi ii iibiya?
Xamsow, waa su-aal fiican. Horta waxba xaqiri mayno ragga, way keenaan gabadhiyo wadaan oo qiimeynayo, la qiimeynayo dahabkii ay gabadhu xaq u lahayd, ama lacag ha lagu siiyo ama dahab lagu siiyo, waa la keenaa. Ninkii inta badan ugu badanna iminka intii dambe, waqtiyadii dambe, dadku waxaad moodaa inay aada u elbaxeen. Qofku inuu ninku gabadha xaqeeda siiyo oo dahabkii iyo wixii uu ku meheriyey inta ugu badan way bixiyaan, waana ku ammaanan yihiin ragga, waan halkaa waan ku ammaanaynaa.
Waagaag. Ugu dambeyntii waxaan jeclahay bal hadda inaan ku weydiiyo, dee dabcan waxa weeyaan waa waxaa lasoo sameeyey dahabkani, Haddiiba uu damage ku yimaado ama uu burbur ku yimaado ama ay sidii dee la rabay ay wax u suurogeli waayaan, maxaad ka samaysaan? Sideed u habaysaan? Ilan shay idinka kala jabay waxaa laga yaabaa dee gabadhina xidhan mayso, idinka iibsan mayso. Marka miyaad celisaan, ma sanco kale aad u heshaan?
Xamse, waa su-aal fiican. Dahabku horta wuxuu kaga duwan yahay shayada kale, isagu waa lacag, waa currency. Marka markuu shaygu damage ku yimaado, dahabkan imika aad arkaysaan quruxda badan leh waxaa laga soo sameeyaa isticmaalkii dumarku kay soo xidheen ay soo celiyeen ayaa naloo keenaa. Kiibaan ka iibsanaa dumarka. Markaan ka iibsano waxaan sameynaa waa la dhalaaliyaa, halkanaa lagu dhalaaliyaa.
Dib baa loo shiilaa.
Dib baa loo shiilaa, Dubay baa loo diraa. Deetana dahabkan waa lasoo sameeyaa. Dahabkii aanu iibsanee burburka ahaa ayaa waxa laga soo sameeyaa dahab cusub. Marka isagu marka wax imika damage nagaga dhaco kale, waxaan sameynaa waanu dhalaalinaa. Markaanu dhalaalino waxaan ku darnaa dahabadii kale markaa burburka ahaa.
Marka xalkee lagu dhalaalinaya? Ma Hargeysa?
Hargeysa lagu dhalaalinaa. Nin farsamo yaqaana jooga oo Cabdirasaaq la idhaa, ninkaasaa dhalaaliya oo sameeya oo wixii dee uu jabaa bahalkiyo markuu qofka ka jabo dib baa loogu sameyn karaayo, repairing baa lagu sameeyaa. Marka sidaasaan u qabanaa howlaha kale.
Hagaag daawadayaal, aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamed Xasan Colaad oo mid ka mid ah dahablayaasha bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan meherada Cumaryare Goldsmith, dabcan isagu warbixin igu siinayey. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay.
Xamse Suuda Nuur, waan ku mahad celinaynaa booqashada noogu timaadeen adig iyo TV-ga qaranka Somaliland. Waa mahadsantihiin.
Waayahay daawadayaal, barnaamijkeenan ganacsiga iyo dhaqaalaha toddobaadkan, dabcan sidaan horeba idinku sheegay, bartamaha magaalada Hargeysa suuqa dahabka ayaynu dhex mushaaxaynaa oo aynu ku qaadi doonaa. Dabcan waxaa jira meherado iyagu ka duwan sida meheradan iminka aan dhex taaganahay iyo meheradaha kale ee la midka ah oo iyaguna dahablayaal ah, oo dabcan hooyooyin iyo dad waaweyn oo waayeeli ay dabcan iyaguna si warata ah ama ay bacdiyaala ay dahabka ugu iibiyaan. Lana odhan karo taa waxaa sabab u ah ama u sahlaya amniga iyo nabadda ka jirta guud ahaan dalkan Somaliland, oo aan wax hunguraynaya iyo wax xadaya iyo wax ay ka baqaysaa hooyadaasi aanay jirin. Dabcan bal hadda hooyooyinkana waynu dhex geli doonaa, balse markan waxa aan jeclahay meherad kale oo tan dhiggeeda ah iyo bal hadda noocyada kale iyo waxyaalaha ay had iyo jeer meheradahani iska kaabaan ku kala duwan yihiin inaynu daawadayaal isla ogaano.
Ruuxa dhulkeenna, dhadhanka danteena.
Maxamed Daahir Cabdiraxmaan ayaan dabcan mid ka mid ah meheradaha waaweyn aan ugu soo galay, Stabraq Goldsmith. Maxamed, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Ahlan wasahlan.
Waad ku mahadsan tahay inaad barnaamijkan ku soo booqday oo aad naga aqbashay inaanu wax kaa weydiino. Meheradan iminka aynu dhex joogno, dabcan dahab fara badan baan arkayaa. Sideedaba horta idinku waa maxay ganacsigiinu? Ma jumladba, ma tafaariiqba, ma dahab gaaraad iibsaan mise dahabyadoo dhan?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waan soo dhaweyneynaa TV-ga qaranka iyo howladeennadiisa oo aan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddaan jawaabtaada usoo noqdo, dahabka noocyadiisa kala duwan ayaan walaal iibinaa oo dabcan inooga yimaada dalka Imaaraadka, Dubai. Waxaan iibinaa jumladda iyo tafaariiqda labadaba ayaan iibinaa. Jumladda dabcan waxaan ka iibinaa wholesalero kale oo usii iibgeeya wadamada jaarkeena sida Etoobiya oo kale. Tafaariiqdana dee sida aad ku bilowday warbixintaada waa bilicdii dumarkaan haynaa. Sidaa darteed gabdhaha ayaan ka iibinaa, inan waliba wixii ay caashaqdo ee ay cajabiyaan.
Dee dabcan waxaa la yidhi, waxaa la odhan jiray de malaha geelo xoolo kuma jiro. Bahalka geela ayaa malaha ahaan jiray. Iminkana dee dabcan waxaad moodaaba inuu dahabku noqday waxa halbeega ugu sarreeya ee wax lagu cabirto. Waa dunidaaba de marba meel taagan. Waxaad taa caddaynaysaa dumarku inay iminka meherka ku sixir goostaan.
La yidhaahdo inan waliba tiraahdo intaasoo takham oo dahaba ama intaasoo gram ama intaasoo waxyaalahan cabirka noocaasa, grams baad idinku markaa wax ku iibinaysaan mise takhamyaad iibisaan? Sideed wax cabirkiinu waa maxay?
Aada iyo aad waa su-aal aada iyo aada u muhiima oo amba maqalka amba mar walba aan la kulanno. Qof baa intuu ku yimaaduu ku odhanaya takham walaal iga iibi. Dabcan waxa lagu sargoyaa waa gram. Dee dahabka waa la garaamiyaa, aaladda horteena taalla ayaa la saarayaa, kadibna kaabaa qiimihiisa lagu aqoonsanaya.
Marka iminka haddaan kuu soo golon ku idhaahdo faragashi ama fargal iga iibi ama shuule iga iibi ama silis iga iibi, siliskaasuna iga iibin maysid miya?
Kaama iibinayo.
Waay.
Dabcan silisku magac guudna wuu leeyahay, laakiin qaybo kala duwan ayuu yahay, oo silisku waa kuwaa silsiladihii, qaar baa dhowr iyo tobana, qaar baa noqonaya 3 gram, qaar baa noqonaya 20 gram. Dabcan markaa qiimihii iyo gramkiiba way kala duwanaanayaan. Qiimuhu isagoo isla qiimaha gramku yahay, haddana waxaa ka duwanaanaya 20 gram iyo dee 2 gram isku mid noqon maayaan. Sidaa darteed waxaan ku aqoonsanaynaa marka hore intaan dul tagno inaan soo qabanno silsiladda, aan miisaano, kadibna qiimihii aan eegno.
Marka sumadeeda koowaadna waa wadankay tahay bay ku sixir goosanaysaa miya?
Aad iyo aad. Inta badan dahabkan aynu haynaa ee Jamhuuriyadda Somaliland yimaada waa isku mid oo waa 21 kaarad ahaan marka laga eego, laakiin naqshadaha iyo wadamada inoogu kala yimaado ayuu ku yar kala duwan yahay. Tusaale haddaan kugu soo qaado, waxaynu iibinaa Baxreyni, Singapuri, Kuwaiti, Dubai, Turkish iyo qaar kaloo badan. Marka sidaa darteed waxay ku xidhan tahay, waxaa laga yaabaa farqi yar inuu u dhexeeyo naqshadda iyo habka loo sameeyey iyo masnaciyadda uu kaga duwanaa dahabka. Tusaale oo kale Dubayga oo kale haddaan tusaale kugu soo qaada, maanta 50 ayuu marayaa dahabka Baxreynigu iyo Sangafuuriga iyo Kuweydiga intaa isku qiimaa. Dubaygu waxaa laga yaabaa inuu 49 amba 48 lagaa siiyo markaas.
Sixirkan yaa gooyaa suuqan dahabka? Sixirkan xageed xaguida ka go-a?
Walaal, wuxuu ku salaysan yahay sixirkani hadba ee qiimaha uu inooga yimaado, sida badeecada kale uu inooga yimaado Dubai uu inooga yimaado ayuu ku xidhan yahay. Waana shayga keliya ee ka duwan dahabku badeecada kale ee mar walba raacraaca isbedelka ku yimaada sicirka suuqa.
Waad mahadsantahay, Maxamed Daahir. Waxaa jirta, waxaad soo hadal qaaday xagga sicirka iyo la jaanqaadka ascaarta dalka. Inta badan waxaa soo noqnoqota sicir barar baa dhacay. Dahabkana waxaa la tilmaamaa inuu isagu rate go-an ama qiimo iska fadhiya inuu leeyahay. Sideed iskula jaan qaadayaan marka wadankii sicir barar ka dhaco, dahabkiina qiimo go-an inuu leeyahay?
Walaalow, aad baad u mahadsan tahay, waana su-aal muhiima. Dabcan sicir go-an ma laha oo wuu isbedeli karaa, laakiin isbedelkiisu wuxuu ku xidhan yahay dhaqdhaqaaqa lacagta doolarka oo ah lacagta ugu awooda badan adduunka, ee dhaqdhaqaaqa ay samayso ee amba hoosu dhac amba kor u kac ayaa inta badan isaga saameeya.
Isbedelaa.
Sidaa darteed hadduu isbedel ka yimaado wadamada aan kasoo iibsano oo uu qiimuhu amba kor uga kaco amba hoos uga dego, ayuu isagu la jaan qaadaya mar walba.
Waxaa jira madhawadaad soo hadal qaaday waxa la yidhaahdo xagga takhamyada iyo ama dad matalan dumarkoo inta badan iyaguna ku sixir goosta. Tusaale ahaan meherkooda oo kale, ma dhacdaa intay gabadhi idiin timid oo ka baayacatay ama matalan nagu iibiyo, ma dhacdaa uu yidhaahdo gabadhaydii ama calafka ha ka dhammaado, ha kala tageenoo xaqii lagu lahaaye mehernimo ha siiyo ama ha siiyo? Yacni dumarku iyagu intay qabsato ay tiraahdo waxaygii dahab igu sii, ama ise iyagoo wada joogo qoyskaasiba dee ha siiyo, oo mar walba haddii deen matalan ninka ku maqan ay tahay. Gabadhaas oo kale marka ay dahabkii ay qaadanayso, haddiiba ay qaadato, Waagii mathalan ay sixirkaa lagu meheriyey iyo xilli muddo ka bacdiyo ay qaadanayso, ma dhici kartaa inuu farqi u dhaxayn karo?
Walaal, waa su-aal muhiima. Farqi dabcan wuu u dhaxaynaya. Dahabku maadaama uu sida badeecada kale uu sicirkiisu isbedeli karo, waxaa laga yaabaa wakhtigaa gabadha lagu meheriyey dahabka, tusaale haddaan soo qaadano 50 gram baa lagu meheriyey, inuu joogay baa laga yaabaa 2000 oo buuro ah tusaale.
Oo dollar, haye.
Oo dollar. Oo uu markaas qiimihiisu intaa uu ku sargoonaa, laakiin hadduu isbedelo maxaa iman kara? 2500 Marna maxaa la odhan jiray, hal waliba halkay ku dhasho waa nasiibkeed.
inuu gaadho. Waa nasiib.
Marka xilligaa ay qofkan uu bixinayo amba doonayo inuu qaanbaxo amba doonayo ayay ku xidhan
ayay ku xidhan tahay. Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay Maxamed Daahir. Dabcan waxaynu goorahanba daawadayaal aad arkaysaan aynu dhex joognaa waa dahabkii oo dee qaybo kala duwana, oo hadday noqon lahayd kuwii gacmaha, fargaladii iyo shuuliyadii iyo waxaa la yidhaahdaa, waxaan inta badan aan maqlaa waxaa la yidhaahdo sad ama takham. Muxuu kaga duwan yahay dahabyada kale?
Waa dahab isla socda. Walaal Xamse, aad baad u mahadsan tahay. Sadku waxa weeyaan wuxuu ka kooban yahay dhego, silsilad iyo carabkii ayuu ka kooban yahay.
Carabkuna waa kii silsilada lagu xidhay.
Waa kii Silsilada lagu xidhayay amba kooraha qofba si u yaqaano. Halka takhamku uu ka yar ballaadhan yahay, waa dahab weyn, waa halkaas oo kale iminka takhamada halkaa inoo saaran oo kale.
Iisoo qabo, waa yahay.
Tusaale oo kale haddaynu soo qaadano, takhamku waa kan.
Takhamku markaa
wuxuu ka kooban yahay fargalkii, gacantii iyo labadii dhagood, waana ballaadhan yahay oo wuxuu sameynayaa dee waa fani, waana ka inta badan gabdhuhu ay qabsadaan ay yidhahdeen hana lagu meheriyo.
Waana lagu meheriyo. Waa hagaag. Ugu dambeyntii waxaan jeclahay, waxaad ii sheegtay in dahabkani meelo doora uu ka kala yimaado oo Turkiga, Singapore, Hindiya, Baxrain, Dubai ha ugu badato. Waxaa hadalkaaga ku jirtay karantka ama halbeegiisa cabirku inta badan inoo yimaadaa waa 21. Si aynu dadka ugu sharaxno, waxaa la kala yidhaahdaa 18, 21 iyo
Iyo 24 oo Ah marka uu ugu sarreeyo ee isku yaallo Ee uunan masnaciyad gelin.
Iyo 24. Waa marka ugu sarreeyo. Uu malaasan yahay.
Uu malaasan yahay.
Waa 24 leh.
Waa 24.
Waay, haddaba 18-ka iyo afar iyo 21-ku oo inta badan dahabka marka la maqlayo laga hadlo maxay yihiin?
Walaal, aad baad umahadsan tahay. 21-ku waa nooca u sarreeya iyo 22 waa nooca u sarreeya dahabka xidhasho loo isticmaalo masnaciyadda soo galee la sameeyo. Waxaa ku xigay 18, amba ku 18-ka qiimihiisa loo qaadanayo 20 oo kale uu noqon karaa, laakiin wuxuu la qiimo yahay 18-ka. Marka dahabka iyo macdanta kale ee macdantu, dahabku waa waxaan keligii isqabsanin, maadaama uu keligii uuna isqabsanaynin, macdan baa inay isku xidho oo flexible noqdo oo masnaciyadda uu aqbalo, macdan baa lagu daraa. Kamiyadda macdaneed ee ku jirta inta ay kaga badan tahay ayuu sheegayaa
Cabirkani.
Cabirkani ayuu sheegayaa.
Waa hagaag. Dabcan ugu dambeyntii waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, dabcan waxaa la yidhaahdaa dee dahabku waa shaygan saad i sheegtay aad tafaariiq iyo jumlad iyo noocyo fara badan aad ku iibinaysaan. Maxaad iminka suuqan dahabka oo kale markaynu ka waramayno, dumar baa jira ama hooyooyin baa inta badan iyagu warato oo halkan wax ku iibiya oo matalan hortiinaba fadhiya. Idinku de meheradaha weyn baad ku jirtaan. Dahabkaa hooyadaasi iibinayso iyo kan aad idinku iibinaysaan muxuu ku kala duwanaanayaa? Tusaale ahaan, ma idinka idinkasii iibsatay oo maadaama idinku jumladayaashii aad tihiin, ma idinka idinkasii iibsanaysaa mise dee waa meelunbuu idinka wada imanaya?
Bidabt, waa sidaa walaalo aad u tidhi. Horta dahabku meelunbuu nooga wada yimaadaa marka koowaad taas.
Dahabku hal meel inooga yimaadaa, laakiin islaamihii annagu waxaan ku kala duwannahay, iyagu annaga naga sii iibsadaan halka annagu aan soo waaridno ee aan meelo kale ka keenno.
Laakiin dee jumlad iyo tafaariiq.
Iyagu waxay naga iyaga innaga naga sii iibsadaan oo jumlad ahaan ayaan uga iibinaa. Sidaa ayay iyaguna dadkii uga sii iibiyaan sicir dabcan ka duwan dee siciradan kale ee dadka caadiga looga iibinayo ayaa dadkaas iyana wax ka sii dabadayaya ayaa looga iibinaya.
Waad naas nuujisaan.
Absolute.
Waagaag daawadayaal, aad iyo aad buu u mahadsan yahay Daahir Maxamed Daahir, Maxamed Daahir Sheekh Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Maxamed Daahir.
Dabcan waxa aynu qayb ka ahaa barnaamijkeena ganacsiga iyo dhaqaalaha ee toddobaadkan oo telefishinka qaranka Somaliland idinka imanayay. Akhyaarta hawada nagala socotay, barnaamijkani dabcan marka dahabkan iyo howlihiisa laga hadlayo intan un kuma koobnaan karo, oo waxaa laga yaabaa qaybo aada u fara badan iyo uu ka umuura badan yahay oo dahab dabcan dee dahabku waa xalkii dad Soomaalida malaha bahalka geel ugu jiri jiray buu sanadahan dambe uu ku jiraay. Haddiiba ay la odhan jiray geelu xoolo kuma jiro, malaha iminka waa dahabka ayaa adduunyadu maraysaa. Ugu dambeyntii wax aan jeclahay dumarkaa uu Maxamed Daahir iminka inoo sheegay ama hooyooyinka iyagu sida waratada ah suuqa ugu iibinaya in aan barnaamijkeenan bal hadda iyana aynu kula wadaagno oo aynu kusoo gabagabayno. Idina aad baad u mahadsantihiin Maxamed Daahir.
Aad iyo aad baan TV-ga qaranka ugu.
Waayahay.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Wagaag daawadayaal, sidii aad warbixinteenna aad ku soo arkayseen intaynu barnaamijkan ganacsiga iyo dhaqaalaha ee toddobaadkan aanu ku guda jirnay, waxaa jirataa marka laga yimaado meheradaha aad iminka arkayseen waaweyn ee dahabka qaybihiisa kala duwan ka ganacsada, meherado iyagu ka jeeb yar ama ayaa jira oo dabcan iminka saxaaradda aad arkaysaan dahab baa dhex yaala, hooyooyin baa si warataa ama suuqa bartamihiisa ay ku iibiya. Dabcan inta aad arkaysaan cidi ma ilaalinayso, hub uma haysato, ilaalo gaara ma haysato, waana dee dahab iyo qiimihiisii waad garanaysaan. Saare Ducaale waa hooyo ka mid ah hooyooyinka dahabka ku ganacsada, ka ganacsada magaalada Hargeysa. Sahra, dahabkan aad iibinayso muxuu iskugu jiraa? Yacni ma qaybaha kala duwan ee dahabka mase waa nooc gaara?
Waa qaybaha kala duwan ee dahabka: Kuweydi, Sacuudi, haddii Rabbi xogmayo, maxaa yeelay Baxrayn, Dubay, intaba waanu iibinaa.
Dahabkan markaa xaguu idinka yimaadaa? Dee dabcan waynu ognahoo waddankeeni dahab ma soo saaro, dahabna laguma sameeyo. Marka Kuweydiga, Hindiga, Turkiga, yacni intaasoo qaybood ee aad tirisay ee Dubay leh, ee Cumaani leh, ee Baxrayni leh, ma waddan walba Baxraynigu ma Baxrayn buu ka yimaadaa, Kuweydigu ma Kuweyd buu inooga yimaadaa? Midda labaad, idinku miyaad dirataan ma waxaad ka iibsataan waddanka gudihiisa?
Intaas dalaan kuu sheegay ayuu dahabku ka yimaadaa. Haddii uu ka yimaadana waxa keena dad jimladlayaal baa jira. Annaguna waxaanu nahay annaga iyo dukaamaduba si un baanu u wada iibinaa wax isku qiime, isku meel un baanu nooga yimaadaa, isku meel un baananu ka qaadana.
Dukaanka weyne jumladlaha iyo adigoo dabcan dee tafaariiq iibinaya, ma isku sixir baad wax ku iibsaan?
Dad gaaroo ka madax bannaan suuqaa keena dahabka
Markooda hore waan dukaamada waaweyn ahayn.
markooda horeba haa. Dabeedna annaga iyo dukaamadu si un baan wuxuu wada iibinaa, qof waliba jeebkii unbuu qaataa. Dalkeennuna waa ammaan, cidina nama ilaaliso. Ilaa 10-ka habeennimaanu halkaa fadhinaa ka kacna.
Dee dabcan waxaan dareemayaa hooyaa tahay carruur ka korinaysa, waxbarashadii ka bixinaysa, dhaqaalaha dalka ka waran, saameyn intee leeg buu ayuu dahabkani mathalan xagga qoyska uu ku leeyahay, xaggii dhaqaale kab dahabku ma leeyahay?
Maasha Allah, waa ku ladan oo dee halkaas un baanu biilka ka qaadana, waa ku ladan.
Suuqiisu waa sidee, ma la iibsadaa?
Waa fiican yahay, waa la iibsadaa.
Waxa ugu badanee la iibsadaa waa maxay? Ma sadadka, ma takhamka, ma
Mid yar iyo mid weynba waa nalaga iibsadaa.
Mid walba waa nalaga iibsadaa. Waanu ku ladannahay, waanu ku fiicannay, intaasuun baanu cunnaa. Dukaamada dabada iyada aanu la fadhino iyo annagu isku miduun baanu nahay, qofba nasiibkii wixii Ilaahay u keenay.
Ugu dambayntii, qoys intee leeg baad iminka dahabkaasi ku xidhan oo yacni quuduldaruurigooda iyo masruufkooda oo de Ilaahay usoo dhex mariya?
Dhowr iyo toban qof
ayaa tihi
ayaanu.
Waa hagaag. Oo dabcan waxbarashadii iyo carruurtu wax ma dhigtaan?
Barashadii, iskuulkii, malcaamadii, mid walba leh. Intaasuun baan ka bixiya, waana ku filanta.
Saare Ducaale, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ugu dambayntii waxaan jeclahay, maadaama aad hooyo tahay, xagga dumarka inta badan dumarku iyo dahabku waa isku sargo'an yihiin oo de waa mataano. Sabanadan dambe ama xilligan casriga iminka la joogo, gabadh walba oo la mehersanayaana waxa ay ku qiimo goosataa meherkeeda dahab. Marka dahabkii iyo dumarka, tusaale ahaan marka lala guursado oo la yidhaahdo masayrtir baa la siiyaa oo raggu bixiyaan oo xagga dahabka ah, marka ay meherkeedii ay ku sheeganayso, ma idiin yimaadaan dumarkuyo ma idinkala tashadaan ama waxa ugu badan ee ay dumarku iibsadaan ma dahabyada noocaasa, kaa meherka, masayrtirka, mise mid xarago oo isaguna midhmidha way iska qaataan?
Ee kaasuunbaa meherka iyo masayrtirkaba lagu bixiyaa, inkastay dee sheekadaa maxakabadi qusayso, anaa anagu qiimayn karintaa.
Laakiin ma idiin yimaadaan gabadh masayrtir loo iibinayo oo la odhanayo intaasoo Haye.
Yimaada way naga iibsadaan. Haye.
Maxay ku qanacdaa gabadha intee?
Dee Lababa waa intay ku heshiiso. Qofbaa miyaa loo qiimayn karaa? Intay ninkeeda kula heshiisa unbay dee qaadataa.
Waa hagaag.
Haa, waa intay ku heshiiyaan.
Waa hagaag.
Annagu waxna kuma dari karno, waxna kama dhimi karno. Wixii ninkaa iyo gabadhaas ku wada socdaan baanu ka iibinaa.
Laakiin haddii aad hooyo tahay, maxaad tala siin lahayd arrinta noocaas ee iminka baryahan dambe aad u soo noqnoqonaysa xagga dumarka?
Haddaan hooyo ahay, waxaan jeclahaa in inantii la guursanayaba wax fiican lagu mehersado, 200 garaam, 300 garaam iyo intii ka badan. Kolleyba anigu maan idhaaheen wax yar ha la siiyo inanta, taan dhalay oo kale weeye.
Waaye.
Haye.
Marka laakiin de inta badan taasi xagga qoyska saameyn intee laag bay ku yeelanaysaa dee xilligan waktigii iyo ragga hayntoodii marka loo eego?
Waar meherna ma bixisa.
Waa hagaag.
Aan kuu warramo. Waxa weeye ninka iyo gabadhu waxay ku soo heshiiyaan weeye horta.
Waa marka waa
Laakiin ay wax fiican ku heshiiyaan baa wacan, waxna lama waayo, labadii daacadii waxba isuma weydo.
Waa hagaag. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Ragow, had iyo goor waxaa taqaanaa inaad ku siyaasadayso intaa ku meherisaan, haddana hadhow diidaa.
Loo diido.
Inta badan waxaa noo yimaada dad intay intaa ku meheriyeen, haddana hadhow markay arrintii kala tag noqoto ay kaga ka baxaan, ay yidhaahaan haddayso. Markaa raggu ha ka daayaan hablaha sida oo si fiican waxooda ay kula ballamaan ha u siiyaan.
Waa hagaag. Laakiin ugu dambeynta haddii ay dhacdo nin uu yidhaahdo meherkii baan maanta ku siinayaa, iyadoo la naga yahay oo la nabdoon yahay oo reerkii qoyskii iska degan yahay, dumarku ma aaminaan kelmadda?
Haa, diinteenna ogoltaa, qof waliba uu fahamsan yahay in qofka dayn weeye daynkiisa la siiyo, diinteenna ogol.
Laakiin daa hadda malaha habluhu kuma caaloofayoba inta badan.
Waa la ogyahay, imika waa la fahmay diinta.
Imika waa la Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag.
Qof kastaa wuu fahamsan yahay.
Daawadayaal, waxa aan intaas ku soo afmeerayaa kuna soo gabagabeynayaa barnaamijkeenii toddobaadkan ganacsiga iyo dhaqaalaha oo idinka imanaya suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa ee dahabka, oo aanu qaybaha kala duwan iyo ganacsiga dahabka aanu ku falaqaynaynay. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga oo toddobaadkan dabcan bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa dahabka idinka imanaya, anigoo Xamse Suudi Nuur ah ayaa idila socodsiinayay. Khadar Abiib Cismaana xagga farsamada kamaradda ayuu inoo gacanta inoogu hayaa, xagga iskudubaridka iyo farsamada editinkana waxaa isna gacanta inooga hayaa Maxamed Deeq Axmed Cali. Dhammaantayo dhammaantiin intaynu barnaamij kale oo kan dhigiisa dib ugu kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa fii amaaniillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.